Taasi waxay kutusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan wadano muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hetay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadkaa wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeenu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkiina siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum. Runtii waxaan leeyahay saxaafadda, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waa kuyimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddayna xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri, maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay. Maya, waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyo idhi, faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynaynaa. Mashruucaynu soo istaagnay waxa weeyaan inay guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan.
Hablaha qaaliga ah waa in aynu inaguna korsannaa, waa in aynu weynaynaa, waa in aynu ilaashannaa si ay hablaheennu ugu daydaan oo mujtamaceennu markaa uu noqdo rag iyo dumarba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay diintiisa ee lagu ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Idinkana waxaa ogsoonaataan inaad qayb ka tihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Aad iyo aad ayay maanta noogu weyn tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba in aynu yeelannay power iyo jihaas commitment ku ah in ay gaadhsiiyaan hablaha dhiggooda ah kelimat alxaq. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.